Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka madasha shanaad ee siyaasadda dhaqaalaha Soomaaliya, istiraatiijiyada isbeddelka kobaca iyo dhaqaalaha. Waxaana shirkan soo qabanqaabiyey Golaha Dhaqaalaha Qaranka, oo ah gole la talin kaasoo dowladda federaalka ka taageera dejinta iyo fulinta dhaqaalaha. Waana sanadkii shanaad ee la qabto shirkan, waxaana diiradda lagu saaray dhardhaarada iyo ilaha dhaqaalaha dalka sidii loo horumarin lahaa, iyadoo qorshe loo dejiyey sanadaha soo socda. Waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale wasiiro, aqoon-yahano, safiiro mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa shirka daafuray ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana uu ku dheeraaday isbeddelka ku yimid dhaqaalaha dalka sanadihii u dambeeyey.
Waan ku faraxsanahay khudbaddii runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka wuxuu ballan qaaday in xukuumadda ama dowladdu si weyn ugu soo jeedsan doonto inay la tacaasho, jawaabna u hesho isbeddelka cimilada adduunka ee dalkeenna aadka u aafeeyey ee u saameeyey. 2000 waxaa laga yaabaa magacii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya iyo yaa matala, waa kuma madaxweynaha Soomaaliya, albaabkii laga gelayay wasaaradda arrimaha dibaddu waa tee, wasaaradda caafimaadka ama waxbarashadu waa tee, inay ahayd halgankeennu galnay in la xaqiijiyo. Laakiin 2000 ilaa maanta oo aynu joogno 2022, waxbaa mar walba soo kordhayo, dhismaayey. Maanta waxaynu taagannahay halkaa Golaha Dhaqaalaha Qaranku sidaa quruxda badan ay u soo agaasimeen shirkan maanta.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Doctor Cali Ciise, guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, iyo sidoo kale Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, ku-xigeenka agaasimaha guud ee xafiiska madaxweynaha qaranka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka maanta ee runtii lagu furayo ee soconaya labada maalin ee lagu eegaya dhaqaalaha iyo kobaca dalka. Waxaan rabaa aniga ku hadlaa magacayga kan madaxtooyada qaranka inaan idiin adkeeyo in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee mudnaan gaar ah uu siinayo arrimaha dhaqaalaha, si cadna ay ugu faahfaahsan tahay manifestadii uu doorashada ku galay. Sidaas daraaddeed qodobo muhiim u ah ayaa ku jira arrimaha dhaqaalaha manifestada madaxweynaha, oo qayb ka mid a aan rabo inaan ka xuso. Ay ugu horreyso maalintii uu madaxweynuhu u yimaadana commitmentii ugu horreeyay oo garay iyo warqaddii uu saxiixay ahayd in la dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo hufnaanta.
Haddii aynaan fahmin waxa Soomaaliya dhibaatada asliga ah ee halkaayna dhigta ay tahay, waa insecurity, waa lack of reconciliation, xoogaa aan Ingiriis u baydhe, waxaa weeye the rule of law aan waddankan lagaga shaqayn, waxaa weeye misgovernance ama waxa lagu tilmaamo shaabad Soomaaliya la saaroo la yidhaahdo poor governance. Kelmadaha caankaa samayn maayo ilaa kuwa aan wax ka qabanno. Annagu hawsha tan aanu faraha kula jirnaa meel durugsan gaadhi mayso. Waa idin salaamayaa, haddaan ku dheeraadayna raalli ahaada ama waqtiga beekhaaminaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctorku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii anna waan ku soo celinayaa hadalkiisa. Maanta annaka ayaa idinka marti idiin ah. Qof kastaba waxaa u taalla hawl. I hope bug iyo qalina wada haysataan. Take your notes. Waxaa laidinka baahan yahay, insha Allah, daraasaadka la soo bandhigi doono inaad aragtidiina iyo fikirkiina ka
Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.